Waxaan u malaynaa haddaan run ka sheegayno magaalada Muqdisho in khatar badan ay dareemayso. Waxaan la soconnaa yani Shabaab, nimankaas argagixisada ah, inay aagaga ku dhow magaalada Muqdisho ay soo buuxiyeen. Waxaan ognahay dad badan oo dadkoodii inay dhex joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay waxaa wararka sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayo inuu ku biiro shirka mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta iyo shirkii mucaaradka fashilmay ee lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo maanta ay ku beegneed 10-ka December. Madaxweyne Sheekh Shariif oo wareysi bixiyey ayaa arrimo dhowra ka hadlay. Waxyaabaha kale oo diiradda ku saaray khudbadiisa ama wareysigiisa waxaa ka mid ahaa amniga magaalada Muqdisho. Uu sheegay in khatar weyn amniga Muqdisho xilligan ay wajahayso, markaana kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay taagan yihiin duleedka magaalada Muqdisho ama wadooyinka laga soo gala caasimadda. Sidoo kale waxuu ka hadlay doorashooyinka qof iyo cod oo ay dowladdu hadda ka wado qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, sida gobolka Banaadir oo ku dhawaad 1 milyan oo qof la siiyey shahaadada kaarbixinta, iyo sidoo kale in hadda la qaadanayo kaarka codeynta doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif waxau ka hadlay shirkii madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo ka hor lagu qabtay madaxtooyada, isla markaa dhowr weji oo ay ka wada hadleen, isla markaana shirkaasi soo fashilmay. Cidda fashilaysay ayuu sidoo kale ka hadlay. Waxyaabaha kaloo Madaxweyne Sheekh Shariif ka hadlay waxay tahay wararka sheegaya in shirka Kismaayo lagu qaban lahaa la doonayo in lagu dhiso dowladda dhexe oo laga garab dhiso tan hadda shaqeysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase haatee intaan muuqaalka gudagalin, waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saartid, kana mid noqotid saaxiibadeena cusub ee subscribe aad noo dhahdo. Waa mahadsan tahay. Inkastoo shirkii maanta lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo ee madasha mucaaradka ay hogaaminayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta uu baaqday, haddana Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa bixiyey waraysigii u horreeyey oo ku wajahayo su-aalo dhowr ah, isla markaana xaaladda guud ee dalka uga hadlay. Haddii aan ku bilaabno qodobka ugu horreeya, shirkii Kismaayo, madaxweynaha oo su-aal laga weydiiyey waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirka Kismaayo iyo sidoo kale wararka sheegaya in dowlad lagu dhisayo, waxa uu yidhi ma jirto ilaa hadda in go-aankaas ama ajandaha laga hadlayo uu qayb ka yahay in dowlad lasoo dhiso, laakiin haddii laga fuqsan waayo, waxa uu sheegay inay ku fikirayaan waxyaabahaas iyo waxyaaba lamid ah. Arrintaas u eg in Sheekh Shariif madaxweynaha hore uu diyaar u yahay in dowlad kale oo lagu soo dhiso lagana garab dhiso dowladda hadda taasoo mar kale caqabad weyn ku ah siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif sidoo kale waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ahaa amniga magaalada Muqdisho. Dhowr siyaasiyiin oo ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa dafiray amniga magaalada Muqdisho xilligan 2025 oo ah mid ka duwan sanadihii hore. Sida lamida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in khatar weyn ay wajahayaan dadka ku nool caasimadda, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay hadda taagan yihiin duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadooyinka laga soo galo. Arrintaas uu ku tilmaamay in marnaba ay suuragal ahayn in xilligan la yidhaahdo amni ayaa ka jiro caasimadda. Haddaba waxyaabaha kale oo ka hadlay Sheekh Shariif waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii qof iyo cod ee hadda la doonayo in 25-ka bisha ay ka bilowdaan. Waxa uu yidhi doorasho aan heshiis lagu ahayn ma dhici karto, doorashona laguma qaban karo caasimadda Soomaaliya, khatar weyn oo amni ayaa ka jirta. Waxa uu yidhi Al-Shabaab ayaana duleedka magaalada taagan, mana lagu qaban karo doorashooyin qof iyo cod. Sidoo kale waxa uu dhaliilay guddiga doorashada ee hadda howshaasi wada. Waxa uu sheegay in guddiga hal dhinac yahay, islamarkaana ay soo saaratay dowladda oo hadda hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo loo arko in mar kale siyaasadda mucaaradka iyo dowladda dhexe ee cirka mar kale kusii shareerayso. Sidoo kale waxaa su-aal laga weydiiyey wararka baraha bulshada kule lagu qoraya ee maalmihii ugu dambeeyey quseeyey in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalbaday inuu qayb ka noqdo shirka madasha samata bixinta iyo shirkii mucaaradka ee lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku jawaabay in ilaa hadda aysan soo gaarin codsi ama fariin uga timid Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu shirkaasi qayb ka noqdo, laakiin waxa uu sheegay haddii uu rabo inuu kusoo biirana ay furantahay, isla markaana uu ka qaybgeli karo. Haddaba nala daawo qayb ka mid ah wareysigii uu bixiyey islamarkaana siiyey BBC Soomaaliya.
Kolley wax dhici kara waaye, laakiin aniga hadda xogtaas ma hayo.
Siyaasiyiin kale oo isla golihiina ku jira ayaa arrintaas aada u diidan laftigeeda, aad bay baraha bulshada u wareegeysa.
Waxaan u malaynaa laba arrin inaan kala qaadno inay aada u fiican tahay. Mid waa golaha samata bixinta, shirkooda waxaa tegaya Saddexda qaybood aan ku sheegay, madasha samata bixinta, Puntland iyo Jubbaland, ama shirka guud ee Soomaalida, nina looma diidi karo. Qof kasta oo qiimo leh ama wax kusoo kordhi kara, ama madaxweyne hore ha noqdo ama keyrkiisa ha noqdo, cidna uma diidi karto.
Walaaca ee ku xeeran shirarkaas aad Kismaayo ku qabanaysaan waxaa ka mid ah in mararka qaarkood laga hadlaya inaad doonaysaan in doorasho la simantan dowladdu ay rabto inay qabato inaad samaynaysaan oo rabtaan, maadaama mudaxileedka baarlamanku uu gabagaba ku dhow yahay, inaad bilowdaan doorasho xildhibaanada maamulada qaar eedii aad la socotaan sida Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaas hadda miiska ma saara. Hadda waxaa laga hadlayo in la helo hanaan doorasho oo lagu heshii karo. Laakiin dabcan haddii dowladdu ay ku madax adeegto inay dhegeysato talooyinka aragtidaada ka duwan ee ka imaanaya siyaasiyiinta kale, waxaa imaanaysa in laga fikiro waxyaaba noocaas oo kale waa imaan karta, laakiin hadda wax miiska saaran maaha.
Shirkii madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee lagu qaban lahaa maanta ku beegan tahay 10-ka Disembar magaalada Kismaayo ayaa dib u dhacay. Waxaana arrintaas loo sababeynayaa kadib markii dowladda dhexe ay cadaadis ku saartay dowladda Kenya oo markii hore la dhexaadinaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ee shirkaasi la fashay, ismarkaana hadda loo guuray magaalada Nairobi. 13-ka bisha ayaa lagu qaban doonaa shirkaas mucaaradka magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo madasha uu ku matali doono hogaamiyihii xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana ka mid ah madasha samata bixinta. Haddaba sidee u aragtaa hadalka Madaxweyne Sheekh Shariif in Farmaajo uusan soo codsan inuu ku biiro mucaaradka, sidoo kalena inuu yidhaahdo caasimadda amniga ma jiro ee Al-Shabaab ayaa duleedka magaalada taagan, ismarkaana doorasho qof cod laguma qaban karo gobolka Banaadir, iyadoo 25-ka bishan lagu qabanayo doorashooyinka qof cod ee golayaasha deegaanka? Soo dhawaada saaxiibayaal.